Noloshan adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda waxa uu ninkan aad u jeedaan itaalkiisa ka doortay barashada Qur'aanka Kariimka ah ee qowlka Eebbe iyo raacista kitaabta diiniga ah. Axmed Cali waa 55 jir naafo ah oo aan weligiis guursan, awlaad uu dhalayna daadihin. Waxa uu la nool yahay oo qarsinka yar ee ay dabka ku shubata la wadaagaa walaashiis Xaawo Cali oo keliya kaga roon isaga inaysan naafo ahayn, balse ay dusha ka saaran yihiin culaysyo fara badan oo dhanka nolosha ah. Waxaan ku booqannay gurigooda innaga oo sidna raashin ay ku afuraan maalmaha ka harsan bishan Ramadaan. Deeqda ay maanta guddoomeen Axmed iyo walaashiis ayaa qayb ka ah barnaamijka Qarsoodi u Quudi oo ay bishan Ramadaan iska kaashanayaan 5 Somali TV iyo muwaadin ka daqanaya duruufta haysata dadkiisa danyarta ah.
Khayr Allah siiyo, khayrna Allah ini wada siiyo. Hayeysani waana waa mahadsantihiin idinka dhammuba, waa mahadsantihiin. Qofta keenta iyo qoftii soo dhiibataba waa mahadsantihiin. Khayrna Allah ini siiyo, waa idinkaga mahad celiynaa. Khayrna Allah la siiyo, in barnaamijku loo sii socdo aan rajahaynaa. Ilaahay hala khayrna Allah la siiyo.
Aya noloshiisu Axmed nabadiisa waaye. Hadda un wax uun daran ma qabiyo, haddase un walac oo daruufo oo dhadhinaha hayso aradna ma qabiyo, mugana nin codkiya waaya. Idinkana nabada Ilaahay waa khayr han leena siiyo, abshirtina Allah nala kulmiyo, adduunyo aakhira kaamilana Allahna siiyo. Wadaadkaasna haddaan uun ilmo oo waalid u nahay aan isla dugsanaa anya isugu. Ilaahay khayr ha siiyo, idinkana khayr Allahna siiyo.
Sidoo kale maanta waxaan deeq la mida tan Axmed uu barnaamijku gaarsiiyey hooyo naafo ah oo ay nolol maalmeedka ka sugayaan carruurteeda iyo kuwa ay sii dhaleen oo qayb ka mid ah agoon yihiin. Faadumo Muuse Maxamed ayaa ka mahadcelinaysa deeqdan, waxayna u ducaysay walaalaha iskaashanaya ee gurigooda ku soo booqday maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waan idin salaamayaa. Raashinka macaawinta oo ii soo dhiibteen waan arkay, bur iyo bariis iyo sokor iyo caano weeyaan. Kheyr Allah nii siiyo, ajir iyo xasanaad Allah niiga siiyo. Waa haddana intaa inka badan Allah nii sahlo si unuguna noogu taalkulasiin kaseen. Haddaba hataa saddex cunug agoomina ii joogto oo hataa dhar aan u haynin, waa inaana soo daafacdiin. Ilaahay waxaan ii dhiibo.
Barnaamijka Qarsoodi u Quudi ayaa ah mid samafal ah oo lagu taakuleeyo dadka naafada ah, agoonta iyo kuwa kale ee aan dabka shidan karin, waxaana barnaamijku uu bilowday bishan Ramadaan. Maxamuud Soofaysane, 5 TV, Muqdisho.
Doctoraysa Aamina Baxasan Dental Specialist Clinic.
Idheh maha warkeenniyo owraha layska dhahaye, waa ujeed murtideenna. Akhbaarta aad u dhegaysta.
Kol haddii ilkahaaga, Axmedow, wax tarayno anficii laqi weydo, waa masaa'ib adduuna. Ditoraysa Aamina arrinkaasiyo ibtiladaasi xalkeeda ilkaha aan ku hubaaye, bulshoyaada dhammaan.
Xarunta Doctoraysa Aamina Baaxasan waa xarun lagu daweeya afka iyo ilkaha. Waxay ku taallaa xaafadda Ceelqalow, gaar ahaan waddada Danwadaagaha ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Xarunta waxaa ka howlgalaya Doctor Aamina Xasan Sheekh Xasan oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta afka ilkaha, islamarkaana wax ku soo baratay dalka Jordan, muddo sanad ahna ka soo shaqaynaysa gudaha dalkaasi. Iminka waxa ay ka howlgashaa xarunta Doctor Aamina Baxasan Dental Specialist Clinic.
Xarunta Doctoraysa Aamina Baaxasan waxaa yaalla mashiinno casri ah. Sidoo kale waxaa ka howlgala kalkaaliyaal u heelan bukaanada. Waxaad kalood ka helaysaa farmashiya daaweyn casri ah, kuwaasoo loogu talagalay in bukaanada imaanaya lagu daweeyo. Xarunta Doctoraysa Aamina ayaa waxay qabataa adeegyadan:
Gargaarka degdega ilkaha, ka hortagga cudurrada ilkaha, gelinta iyo beddelka ilkaha, daweynta suuska, baabi'inta urta afka, nadiifinta ilkaha, badbaadinta gowska, buuxinta gowska, kabidda ilkaha jabay, bixinta gowska xal kale loo waayey, daryeelka ilkaha carruurta, xalinta ilkaha lakabka ah, beeridda ilkaha iyo xiridda ilkaha.
Ka mid noqo bulshada lagu daweeyey ee u dhoolla caddee si qurux badan.
Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Doctoraysa Aamina Baxasan Dental Specialist Clinic.